Galmudug ayaa beenisay inay qabsatay magaalada Mareergur, halkaasoo maanta oo ka dhacay dagaal xoog leh oo dhex maray ciidamada deegaanka iyo kooxda Ahlusunna. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cabdisalaan.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway ayaa sheegay inaysan jirin ciidan ka tirsan Galmudug oo weeraray deegaanada Mareergur iyo Gadoon. Wasiirku wuxuu sheegay in ciidamada Cadaado ka baxay ay yihiin kuwo kasoo jeeda deegaanadaasi, balse aysan ka tirsaneyn ciidamada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwo hore uga soo tegay magaalada Dhuusamareeb, balse ay arkeen in hadda looga adkaaday Ahlu Sunna deegaanka Xeraale, islamarkaana ay ku dhiiradeen inay qabsadaan degmada Dhuusamareeb.
Horta in general Galmudug lukuma lahan. Dadka deegaanka Xeraale ayaa iska xoreeyey oo iska dulqaaday culayskii lagu hayay muddada ku dhow 100-ka maalmood. Galmudug dagaalka haddii ay gelayso beri hore ayay geli lahayd. Galmudug waxay ku mashquulsaneeday wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo si islaaxa in wax lagu dhammeeyo, laakiin waxay u suurto gashay dadka Xeraale inay ku guulaystaan maanta inay iska dulqaadaan culayskii saaraa. Sidoo kale Mareer Guur dad horay uga soo baxay Dhuusamareeb oo isku fahmi waayeen oo meesha gabaad ka dhiganaya ayaa ku dhiiraday inay aadaan marka ay maqleen inay ku soo jabeen Xeraale. Laakiin ilaa ay hadda ma jirto dagaal Galmudug ay lug ku leedahay. Dadku waa dadkii deegaankan ku yidhi. Adiga haddaad gurigaagii aadda sabab kalifaysaa ma jirto, maxaa gurigaagu aada inaan ku yidhi.
Dhanka kale, wasiirka ayaa beeniyey hadal uu sheegay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, kaas oo ahaa inay jiraan wadahadalla uu la galay maamulka Galmudug, islamarkaana ay dhowaan rajeynayaan in labada dhinac ay isku soo biiraan. Wasiirku waxa uu sheegay in Jenaraal Maxamed Nuur Galaal uu yahay oday Soomaaliyeed, islamarkaana booqasho uu ku yimid magaalada Cadaado, aysanna jirin wax wadahadal uu la galay madaxweynaha maamulka Galmudug.
Jenaraal Galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu waraysi siiyey BBC da, isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay Ahlu Sunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoonay magaciisa xigan, laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga ah wadahadal aanay jirin. Isla mar ahantaas BBC da wuxuu u sheegay in siyaabo kala duwan dagaallo ay socdaan, dadka mashquulka ku ah dagaaladaas iyo waxaasoo dhan erey aan ku habbooneyn oo isticmaalay, isagoo u jeeda maamulka Galmudug. Waxaan u arkaynaa Jenaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samo jeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax mandate-da ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. Wax alaali wixii dheeraada oo isagu uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa.
Saakay gelinkii hore ayaa ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad waxa ay weerar ku qaadeen deegaanada Mareergur iyo Gadoon, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal khasaare geystay, iyadoona ilaa iyo hadda ay ciidamadii halkaasi isku horfadhiyaan. Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.